Warbixin ay soo saartay hay'ad ka howlgasha gudaha dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay 81% qalabyada lagu farsameeyo dalalka dibadda ah ay dowladda Ruushka u isticmaasho ciidamadeeda in lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka. Waxaa la yaaba dowladda Maraykanku sheegtay inay la dagaalamayso dalka Ruushka in 31% qalabyadeeda ay ka iibinayso dalka Ruushka, xilli ay dowladaha adduunka intooda kale ugu goodinayso inaan wax xiriira lala samayn oo ganacsi dowladda Ruushka, iska badaaya mid military. Warbixintan ayaa la sheegay inay tahay mid lagu kalsoon yahay, balse durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay sheegtay qalabyadaasu inay yihiin kuwa dowladda Ruushka hore looga iibiyey xilli aanu jirin dagaalka Ukraine. Ganacsiga ka dhexeeya labada dowladoodna uu ahaa mid isu furan. War walboo ka soo baxa dowladaha reer galbeedka iyo madaxdooda ayaa waxa uu yahay mid aan la aamini karin, waana aaminsanahay shakhsi ahaan dowladaha Ruushka iyo Maraykanku inay si iyo si kale u wada shaqeeyaan, maadaama ay yihiin labada dowladood ee adduunka ugu awoodda badan kuna hubaysan hubka waxgumaadee nukliyeerka. Ma ahan laba dowladood oo doonaya si foolka foola inay iyagu u dagaalamaan. Waa dowlado awoodahooda ku tijaabiya dalal kale oo ay ka dhex kalluumaystaan. Inkastoo markan dowladda Maraykanku ay tallaabo hore u qaaday, dowladda Ruushka dowlad la dagaalamaysana ay hubaynayso. Xilliyadii hore dowladahani marka ay dagaalamayaan waxay kala taageeri jireen laba dowladood oo adduunka ku dagaalamaya, ee iskuma aanay taageeri jirin dowlad la dagaalamaysa labada dowladood mid ka mid ah. Arrintan ayaa waxay tahay mid ku cusub dagaalkii labada dowladood u dhexeeyey oo ay bilowday dalka Maraykanku. Filan waan ay nagu noqon mayso dhowaantan dowladda Ruushku inay bilowdo inay hubayso dal ku yaalla qaaradda Ameerika oo la dagaalama dowladda Maraykanka, maadaama ay tallaabadan dowladda Maraykanku bilowday.